Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda. Sidoo kalena cuqaashan ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland, iyagoo xukuumadda iyo mucaaradkaba ugu baaqay in ay u gurmadaan dadka ay abaartu saamaysay. Cuqaashan oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u soo istaagnay inaan uga hadallo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada la furayo dhammaantoodba, aan nidhaahno nabadgelyadu waa inoo dan. Waxyaalaha kan la kala jiidanayo iyo hawsha lagu jiro ee ma garanaysaa mucaaradka iyo muxaafidka iyo laysku wada hayo, innaga dadka reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyadaa inoo dana, waxa inoo dana wadajirkaa inoo dana. Waxaa kaloon leenahay dadku yaanay ku dayanin oo ayna raacin hawlaha wixii nabadgelyo darre keenaya, in layska ilaaliyo uunbaa muhiima.
Somaliland waxaan leenahay xusbiyadu nabadda ha la ilaaliyaan leenahay. Nabadgelyaan annagu u baahannahay, uma baahnin dagaal iyo wax iswato, uma baahnin. Kaxaafo Kulmiye iyo Waddani iyo Faysal midna ugama baahnin annagu, nabadgelya la'aan ugama baahnin annagu. Waxaa jira abaar baa jirta, dad iyo xoolaba way dhimanayaan. Xoolaha lacagta lagu dagaalamay dadka maxaa wax looga siin laayay? Waa dadkii berri laga doonayay codka.
Waddanku nabadgelyuu u baahan yahay. Waxa weeye sharcigana ha la ilaaliyo. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, war waxaan waxaad jidayseen weeyaan. Weliba ninka Cirro la yidhaaho, waxaan wixii adigu aad saxeexday weeyi. Haddaad tidhaa wixii anigu aan saxeexay baan ka hor imanayaa, dee adeer ma dhacayso. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad sharciga nagu dhaqi weydo, dee adeer waxa weeye kala dambaynta adaa lumiyey. Doorashada qabo sidaa adigu aad sheegtay, xisbiyada fur, maaliyayna kugu dhaafin. Annagu taasaan taageersannahay. Ta abaartii odaguyna waa runtii. War shacabkii dee waxa weeye codka laga helayey hadday gaajaba marinayso, dee adeer yaa kuu codayn hadhow?
Waxaan leenahay dagaal annaga nafnaf soo gelin maayo. Ninka kursi ku dagaalayooma kelid buu kugu noqonayaa bale aduu keli kugu noqonayaa dagaalkaasi. Waxaan annaga han ku galaynaa ma jirto. Xisbiyadu waxa weeye kuwa lagu aasaasay saddex xisbiye qaranka laydhaa ayaad ka mid tihiin. Waxaan leenahay annagu nimanka xisbiyada qaranka ku jirow, annaga hana baabi'inina, ummadda Somaliland ha baabi'inina. Way dhisantay, way wanaagsan tahay, sharaf baan leenahay. Waxa nagu dhaama oo maanta dadnimo nagu dhaama oo dawladnimo nagu dhaamayna ma jiraan.
Nin baa yidhi, war ma taakaan guuraa hebelow mise taag? Waxau yidhi, war hadday taakaba gaadhi weydo danteennu, xaggaynu taaka u guuri? Taag guuri ma taaka guuri mayne, taagteennaan guuraynaa buuri. War dalka iyo dadku maanta inuu abaaraysan yahay waa la og yahay. Haddaydaan idinku ogeyn, annagaa og adeer, oo idinku kuraasiya idiin muuqato, annagaa ogoo dalka ku dhex jirnoo dadka dhex soconna. Dalka iyo dadkuba way abaaraysan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xusbiyadan, war dalka iyo dadka abaaraysan u daneeya hadday dadkiinni yihiin weeyaan.
Haddaan nahay odayaasha iyo shacabka Somaliland, waxaan ku caanamaalay waa nabad. Waxaan Soomaaliya inteeda kale kaga duwannahay waa nabadda. Dagaal iyo dhib Somaliland way ka soo daashay, wayna ka soo gudubtay. Maanta cidna ka yeeli mayno, dawladdana ka yeeli mayno, mucaaradkana ka yeeli mayno nabadgelyo darro. Cidda wadda waan ka soo hor jeednay, hadday dawlad tahay iyo hadday mucaaradka tahayba.
Xisbiyada dhammaan waxaannu leenahay arrimaha shuruuc baa jirta, waxaa jirta dastuur baa jira. Ciddii ka gudbaysa annagu ka yeeli mayno, kamana oggolin waxaan dastuurka iyo sharciga waddanka loo dhigay aan ahayn. Cid kasta ha noqoto, ama muxaafad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto.
Nabadgelyo cid walba waa u dan. Waxaa umusha u dara iyaa ilmahana u daraa la yidhi. Ummadda oo Soomaaliya oo laan oo dhan bay dan u tahay. Ciddii dan gaar wadataa dee iyadaa taqaana. Xisbiyaduna waa wax raalli laga wadayo, dadku ay samaysteen. Bari iyo galbeedba raalli baa lagaga yahay. Waxaan leenahay in la furo waa la sugayey, raalli baan ka nahay. Laakiin cidda wax kala wadda ee nabadgelyada wax u dhimaysa, waxaan leenahay ma ogol. Ninka siyaasigiina ayaanu ummadda jahawareerinin.
War abaar baa dhacday, waad og tihiin. Waxa weeyi waxaan laysku haystaana waa wax dee aan yacni sagaarana ka biirsan baa laysku haystaa. Waxaa la yidhi walaalnimadu wada dhowristay dhaaya leedahay. Kol haddii dhankaa kala loqodo dheeli wow halis. Waxa weeyi annagu waxaan leenahay Nabadgelyaan doonaynaa annagu, nabadgelyaa la doonayaa, dadku saasuu u baahan yahay.
Ilaa halkay Tukaraq ka noqotiyo Lowya Caddo, waxaan dadweynaha u dardaarmaynaan haddaan nahay cuqaashii Awdal inaanan waxaa Hargeysa ka baxbaxaya aan la raacin oo nabadgelyada sideedii aynu ilaalinno. Qolada siyaasiyiintaa waxaan leeyahay, waar meesha haddaad ka xishoon weydeen aan iskugu nimaadno. Somaliland ha loo yeedho oo gobolka bari ha la tego oo galbeed ha la tego oo aad 9 nino oo meesha dhaxaa aad ka xishoon weydeen inaad aqal wada gashaan, dee maxaad isku qabsateen? Maad yar dhammaysatiinu?
Wuxuu yidhi abwaankii: habartii docdeed iyo degelkay ku noolay daruuruu ku hooreen, dadba wada helmoodoodaad wararac bay tidhi. Xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda, waar gobollada ha loo baxo, dadka ha la soo arko, dadka laysku dullaynayo ha la soo arko, ilmaadeerayaal isha ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin. War wada jir ummadda ugu qayliya, gurmad ugu doona, gargaar ugu doona. Maanta maalin diyaar loo yahay doorasho urur iyo tu madaxweyne midna maanta diyaar looma aha. Ee ummadda waxaad gurmad u heli karaysaan u gurmada, Ilaah iyo nebigiinna haddaad garanaysaan.